Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaanna hoteelka Isha Caynaba, waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey horumarinta dhanka waxbarashada ee gobolka Saraar. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoonka waxbarashada gobolka Saraar, waxaana ka soo qayb galay badiba aqoon-yahanka iyo haldoorka kala duwan ee dhallinyarada gobolka Saraar. Horeynbana halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada kulankan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid lagaga tashanayo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada dhanka waxbarashada ee gobolkani Saraar.
Haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada gobolka, annagaa wacnay oo u yeedhnay dhammaan aqoon-yahanada gobolka. Waxaan idinku yeedhnay shirkan uu daaranya waxa weeyaan barnaamij la yidhaahdo dib u eeg dugsigaagii iyo deegaankaagii. Horta ujeeddada shirku waa kaasu daaranya iyo deegaankaagii. Macnaha dib u eeg marka lagu leeyahay waxa weeyaan dee mar haddaad wax soo baratay, mar haddaad maanta maskax iyo muruq iyo maalba dee idinkaa u ah gobolkii. Waxaan rabnaa markaa in la sameeyo guddi halka laga sameeyo insha Allah haddii lahaydno, guddi heer gobol ah oo la yidhahdo guddida waxbarashada dhalinyarada ee gobolka. Guddidaas oo ah guddi ka shaqayn doonta dibad iyo gudaba, oo liiskooduna haddii lahaydno aanu ilaa iyo heerka wasaaradda gaadhsiino.
Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu waxa weeye wax badan wax iska weydiinno oo aynu ka sheekaysanno oo aynu faallayno, bal waxa weeye sidaynu xidhiidh u wada yeelanayno, waxa weeye inteennan iyo inta kale gudaha joogta iyo inta dibadda mayna kaga maqan, oo aynu uga wada tashan lahayn bal waxa weeye gobolkeenna sidaynu wax uga beddelayno, weliba waxa weeye xagga waxbarashada.
Tuulo kasta, meel kastoo waxbarasha ka jirto, marka primary-gu hagaago ee fasalka sideedaad hagaage uu fadhiisto ee uu arday fara badan ka soo baxdo, class buuxisa secondary ayuunbaa secondary loo baahda.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan ee aqoon-yahanka ah iyagu kulankan ka soo qayb galay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo guud ahaanba bulshada gobolkani ay u istaagaan sidii kor loogu qaadi lahaa lana horumarin lahaa waxbarashada gobolka. Waxayna dhammaantoodbana hoosta ka xariiqeen sanadkan waxbarashada gobolka Saraar ee marayso bartii ugu fiicnayd, iyadoo dadaalkaasna ay ku tilmaameen inuu la yimi maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar.
Dhaho maarata marka laga hadlayo waxbarashadii gobolkan oo aan de ka qayb nahay, dhalinyartii wax kusoo baratay nahay, muhiimadda ugu weyn intii oo dhan waa dhegeysanayay. Muhiimadda ugu weyn ee maxaa ka hadlaynay horta quality-ga wax la yidhaahdo, maaragtay saddexdii sano ugu dambeeyey waynu ku fiicnay, aad iyo aad baynu ugu fiicnayn, gobollada dalka kaleo dhan way kaga sarreynay.
Marka anigu midaan idinku baraarujinaya dhalinyarada waxaan leeyahay, wiil kastow gabadhaan waxba aqoon ha guursan, inanayna ninaan waxba aqoon ha guursan.
Haddii iskuul kasta uu maamulkiisu hagaago oo uu maamul fiican yeesho oo ardaygu uu ka boqo maamulkiisa, tayeyn buu yeelanayaa, waxbarashadiisuna way fiicnaanaysaa.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna kulankan soo xidhay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar iyo aqoon-yahanka gobolkaba ku booriyey in lasii wado kulamada noocan oo kale ah, kuwaasoo lagu dardargelinayo horumarinta dhanka waxbarashada gobolka Saraar.
Salaan kadib, barnaamijkan dib aad baan usoo dhaweynayaa. Barnaamijkan ah dib u eeg dugsigaaga aad baan usoo dhaweynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo, in aad ku munaaqashootaan oo aad horumarka gobolka kaga hadashaan oo sidii waxaynu usoo kordhin lahaa iyo qorshayaashiisii kaga hadashaan. Aad baan horta usoo dhaweynaya marka hore. Waxaa kaloo sheegayaa wax walba waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada. Nabadgelyada haddii aanay nabadgelyi jirin nololi ma jirto. Haddii aanay nabadgelyi jirin horumar jiri maayo. Haddii aanay nabadgelyi jirin waxba qabsan maysid.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.